Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaanu xilligan hayno oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Somaliland oo u socdaalaya Addis Ababa, isagoo qalinka ku duugi doona heshiiska MOU-ga ee dhex maray labadan dal. Safiirkii u dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay waddanka Itoobiya oo ay dalka Itoobiya ay ka guddoontay waraaqaha safiirnimo. Somaliland oo u hajabtay Turkiga iyo cid kasta oo isku dayda inay si khasaba ciidamadeeda ku keenaan baddeeda. Dalka Qatarna waxaa ka dhacay shir ay lahaayeen dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, shirkaasi oo lagaga hadlay waxyaalo badan. Xogaha ilaa hadda aanu ka helnay warbixin ayaannu idinka haynaa. Dalalka Jabuuti iyo Faransiiska oo kala saxeexday heshiis cusub oo dhanka difaaca. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Somaliland ayaa wiigan aynu geli doonno waxaa dhici doona oo ku soo wajahan war farxad leh oo ay in muddo ah sugayeen una dheg taagayeen shacabka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qalinka ku dugi doona heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen. War lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Xogta Qarsoon u xaqiijiyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu bixi doono magaalada Addis Ababa oo uu ku soo saxiixi doonana heshiiska Somaliland ay kaga mid noqonayso dalkii 55aad ee qaaradda Afrika. Xogta waxay intaa ku daraysaa in maalmaha dhow uu safarkan u bixi doono madaxweyne Biixi Addis Ababa. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa la kulmay dagaalo diblomaasiyadeed oo labada dal ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Jabuuti. Heshiiska isfahamka ayay kala seexdeen horraantii sannadkan labada dal. Dhanka kale, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Aadan Geedi Khayaad, ayaa maanta u gudbiya waraaqaha magacaabista accreditation letterka agaasimaha guud ee brotokoolka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka dalka Itoobiya, Mudane Maluka Bateta Sambeta. Agaasimaha guud ee habmaamuuska dalka Itoobiya ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, gaar ahaan xidhiidhka dhaqaalaha, nabadgelyada iyo isku socodka labada qaran. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ka soo saartay in ciidamada Turkigu ay ka howlgeli karaan aagga badaha Somaliland. War qoraal oo ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayna soo turjintay waaxda turjumidda ee warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u diidaysaa in la soo geliyo ciidamada badda ee Turkiga xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Aaggani waxay si cad u qeexayaan shuruucda caalamiga ah, waxaana lagama maarmaan u yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay dib u xaqiijinaysaa inay ku dheggan tahay mabaadideedii lagu aasaasay ee la soo saaray 1964-kii ee ururka OAU ee Qaahira, kaasoo caddaynaya in aan lagu xadgudbi karin xuduudda Afrika ee la sameeyey markii ay xornimada qaateen. Xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee Soomaaliyadii Talyaaniga hore waa mid caalami ah oon la jebin karin, ha ahaato cid dibadda ah oo ay ku jirto maamulka Muqdisho. Tallaabo kasta oo hal dhinaca oo ay qaadaan hay-adaha dibadda, sida ujeedka lagu sheegay in ciidamada badda ee Turkiga ay ka howlgeli karaan aagga badda Somaliland, waxay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda madax bannaanida Somaliland. Falalka caynkaasa waxay wiiqayaan xasiloonnida gobolka, waxayna ka hor imanayaan nabadda iyo kuwada noolaanshiyaha dowladaha deriska. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay ixtiraamto oo ay dhowrto xurmada xuduudaha badda. Waxaan carabka ku adkaynaynaa baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada ay wada hadlaan oo ay ixtiraamaan qaabdhismeedka sharciga caalamiga ah ee lagu maamulo dhulbadeedka. Intaa waxaa dheer, Somaliland waxaa ka go'an inay kobciso xidhiidhka wada shaqayneed oo ay la yeelato dhammaan ummadaha oo ku salaysan is-ixtiraam iyo u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay taageeraan dadaalada lagu doonayo in lagu ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonnida gobolka. Somaliland 20-kii sano ee u dambeeyey waxa ay lahayd xanaan adag oo ay kaga ilaalinayso baddeeda budhcadbadeeda, tahriibinta dadka iyo argagixisada.
Annagoo adeegsanayna ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, annagoo kaashanayna saaxiibadeeda caalamiga, waxaanu samaynaa roondo iyo ilaalin howlgallo lagu ilaalinayo aagga baddeenna. Dadaalkeena iyo tallaabooyinka firfircoon ee badiyo berriba waxay xaqiijinayaan badbaadada amniga biyaheenna iyo marinka badbaadada leh ee ganacsiga caalamiga ee xuduudka baddeenna. Dowladda Jumhuuriyadda Somaliland waxay sii wadi doontaa ilaalinta madax bannaanida dhulkeeda iyo qarannimadeeda, kana ilaalinayso cid kasta oo ku soo xadgudbi doonta. Waxaanan ku adkaysanaynaa inaannu ilaalinayno sharciga xidhiidhka caalamiga ah, ayaa lagu soo gabageeyey war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa magaalada Dooxe ee dalka Qatar lagu soo gebagabeeyey shir lagu sheegay shirka qurbajoogta Soomaaliya, balse xaqiiqdu sida ay tahay ka duwanaa, ulajeedkiisuna oo ahaa shirqool lagu burburinayey isafaradka ay Itoobiya iyo Somaliland kala seexdeen. Shirkaasi ujeeddadiisu ahayd in la dejiyo xeelado lagu wiiqayo heshiiskii is-afgaradka ah MOU-ga ee ay wada seexdeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay wada abaabuleen Soomaaliya iyo Jabuuti. Wakiillo ka socda Jabuuti waxay soo jeediyeen si loo burburiyo heshiiska MOU-ga in Somaliland lagu qanciyo inay oggolaato afti laga qaado. Aftidaasi ayaa waxay ku sheegeen waxay goomin doontaa in Somaliland ay ka sii mid ahaato Soomaaliya ama ay dib ula soo noqoto madax bannaanideeda, sidaasi darteedna ay uga noqoto heshiiska MOU-ga ay Itoobiya la gashay. Waxaa muhiima in la ogaado in Jabuuti ay furo u tahay xaaladahaas, iyadoo u aragtay MOU-ga dhex maray Itoobiya iyo Somaliland xukun dil ah oo soo afjaraya nolosheeda. Dhaga kale, xogaha yeeshay warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in shirkan dowladda Qatar oo iyadu fudaysay wadaxaajo dhex maray maamulka Muqdisho iyo kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyo ujeeddadu tahay in la heshiisiyo labada dhinac, Al-Shabaabna lagu dhex daro qaab dhismeedka maamulka Soomaaliya. Jabuuti iyo Faransiiska ayaa kala saxeexday heshiis dhanka difaaca, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Faransiiska ayaa lagu wadaa inay soo gabagabeeyeen heshiis cusub oo iskaashi dhinaca militariga ah, kaasi oo soo afjaraya wadahadallo faahfaahsan oo 3 sano soo socday. Heshiiskan wuxuu muujinayaa ballanqaad cusub oo ku aadan iskaashi istaraatiijiyadeed, gaar ahaana xilliga uu goobta istaraatiijiga ee Jabuuti ay weli tahay udubdhexaadka ganacsiga caalamiga ah iyo howlgallada militariga. Aasaaska heshiiskan ayaa lagu dejiyey baaq wadajira oo ay si wada jira u soo saareen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Geedi socodka shirarka laga hadlaya arrintan ayaa dhowr jeer dhacay, iyadoo shirkii ugu dambeeyey uu ka dhacay Baariis sanadkan, halkaasoo lagu soo bandhigay shuruudaha heshiiskan, si weynna looga hadlay. Heshiiskan waxa uu dib u soo cusboonaysiin doonaa iskaashiga difaaca ee muddada dheer ee soo jireenka ahaa ee markii ugu horreysay la dhisay sannadkii 1977-kii iyo 2011-kii, taasi oo ogolaanaya amba Faransiiska u ogolaanaya inuu sii haysto joogitaankiisa militari ee Jabuuti, oo ay ku jiraan ku dhowaad 1500 oo ciidan iyo diyaaradaha dagaalka oo ciidamada baddu ay ku jiraan. Joogitaanka ciidankan ayaa muhiim u ah labada dal. Faransiisku waxa uu muhiim u ah inuu xaqiijiyo saldhig istiraatiijiyad oo u dhow marinbadeedka Baabal Mandab, oo ah meel muhiima oo ganacsiga badaha caalamiga ee Aasiya iyo Galbeedka. Jabuuti waxay Faransiiska ka heshaa taageero militari oo joogta ah iyo faa'iido dhaqaale oo ay ku jiraan tabarucaad dhaqaale oo u weyn yahay inay ku bedelatay dhulkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Catherine Colonna iyo wasiirka ciidamada qalabka sida Sebastien Lecornu oo ay weheliyaan dhigooda Jabuuti ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashigan dib u soo cusboonaysiinta. Labadan wadanba waxay higsanayaan inay sii qoto dheereeyaan xidhiidhkooda labageesoodka ah iyo qaybaha kala duwan si ay u xoojiyaan doorka ay Jabuuti ee saaxiibkooda gobolkan. Heshiiskan wuxuu ku soo begmayaa iyadoo ay jiraan dana siyaasadeed oo ballaadhan oo ka jira Jabuuti, halkaasoo quwado badan oo caalamiya oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Shiinaha sidoo kale ay ku leeyihiin saldhigyo militari. Heshiiska Faransiiska iyo Jabuuti ee dib loo cusboonaysiiyey ayaa sidaasi awgeed door muhiima ka ciyaaraya isku dheelitirka danaha caalamiga, iyadoo la hubinayo xasiloonnida istaraatiijiyadeed iyo dhaqaale ee Jabuuti. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan idahayna wakhtigan intana ay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.